Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Aamine Xaaji oo inta badan aan ku falanqeyno ciyaarihii dhacay iyo kuwa markaas soo socda. Wale wale, xalay ciyaarihii Champions League wacdara ka dhacay. Xalay waxay ahayd ma habeen u madoobay ahayd kooxaha England. Xalay England waa laysku daba daray oo waxaa laga macsalaameeyey ciyaarihii Champions League. Arsenal Bayern Munich ayaa xalay macsalaameysay oo ay markaa ka reebtay ciyaarihii Champions League. Manchester City xalay Real Madrid ayaa iyadana ka reebtay ciyaarihii markaasi hamiga ay ka lahaayeen koobka Champions League ee dhagweyne in ay ku guuleystaan, oo weliba City xalay gurigeeda lagu reebay oo halkaa lagu soo ciribtiray. Waxay dhihi jireen Itixaad Real Madrid oo intay timid ku badisay. Ya xalay Real Madrid Itixaad intay tagtay in ay ku basiskatay, waxa ay ka reebtaba koob dhan oo la ciyaarayay, koobka Championka oo ah koobkii weynaa ee markaasi Champions League ee loo tartamayay, gebi ahaanba kaga soo reebtay. Halka lugta koowaad ee Manchester City Bernabeu booqatay oo markaa bareejo lagu soo qabtay, gurigoodii loogu imaaday, Real Madrid markaas ay cashar u dhigtay oo ay xalay garoonkii City ku dabaaldegayeen, islamarkaana ay macsalaameen siiyeen oo dheheen gebi ahaanba iskaga fariista, horyaalkiina ku fiicantihiin, horyaalkiina maxay aheeto Ingiriiska iska burbursada. Liverpool iyo Arsenal iyo maxaa la dhahaya City iyo halkaas sidaas iskugu fiicantihiin la dhahay. Real Madrid xalay cashar ayay u dhigtay horta kooxdii Manchester City ahayd. Xilli habeen madow oo mugdi u ahayd waxa ay ka cirib tartay, gebi ahaanba ay ka fariisisay hamigii ay ka lahaayeen koob inay ciyaaraan koobka Champions League ay markaa usoo baxaan. Habeen hore Paris Saint Germain iyo Borussia waxa ay ka kala reebeen Barcelona iyo Atletico Madrid. Kooxihii Spain isku daba dareen, waxay dhaheen wadada ku qulqula, ciyaaraha Championka anaga la ciyaareyno. Xalayna reer England ayaa laisku daba daray, inkastoo Spain ay rajadeedii soo celisay kooxda Real Madrid oo ayada xalay macsalaameysay ama reebtay kooxda Manchester City. Xalay wacdare ayay lahaayeen, ciyaaraha lama qiyaasi karin. Waxaaba igaga sii daranba Soomaalidii joogtay, Soomaalidii halkan joogtay maa, Soomaalidii halkan joogtay oo Xamar joogtay xalay oo dhan wada Real ahayd. War aniga waa yaabay, xalay Real Madrid lagala Arsenal oo Bayern Munich ka badisay, 1-0 ugu badisay, lama sheegaynin, laakiin Real qof walbo aragtay Real Madrid, hala Madrid, hala Madrid. War maxaa idinku dhacay Soomaaliya? Idinka Spainna ma tihiin, Englandna ma tihiin, maxaa idinka qaldan? Maya, waxaan nahay taageere hala Madrid. Gabdhihii dumarkii xalay way soo wada baxeen, hala Madrid, hala Madrid. Ugu dambeyn hala Madrid Soomaalidii u duceysay. Mid kalene Rudiger oo keenay, maxaa lahaye, goosha guusha u keenay, maxaa la dhahaye, Real Madrid. Waa nin 30-ka cisho Ramadaanka soo soomnay. Xalay markii uu goolka dhaliyey, la dabaaldegay, waxa uu ku dhawaaqayay "Ilaaha weyn, Allahu akbar." Islaam hadaa taa waa inaa markaa sameysaa, Ilaah ku shukrisaa oo Ilaah xasuusataa. Wuu ila saxan yahay. Manchester City waa lasoo afjaray faankeedii darada badnaa. Yaa saddexa kooble ku guuleysanaynaa, sanadka hore camala baashaaleynaa, iska jooga allaano wax abaashaaleysin malaan. Real waxay dhahday, Real 120 daqiiqo yaa ay adkeysanayeen. Wallaahi oo bilaahi, intaa ciyaar qof adkeysanayso, markii dambe guushii Ilaahaba siiyabo. Ani markii 120 waxyarka dhibneed caanahay, kuwaa may socdaane, Real ale iska daaya. Hadalkaygaa sax noqday. Marka Real Madrid iyo Bayern Munich xalay waxa ay dhigeen wacdaro. Kooxihii England ayay waxay ka ciribtireen riyadii ay ka lahaayeen Champions League inay sii ciyaaraan. War waay, laakiin reer England waxaa u yaala horyaalkii ay ku waxay u moodaan ciyaarihii horyaal Premier League ay u maleynayeen halkaa VAR in loo fiirinayo. Champions League VAR layskuma fiiriyo.
Midda kale, xalay lugta labaada labad ciyaaraya, lugta labaad bareejaan ahaanayna aan ku kala baxayna ma jirto, ilaa waa in rigoorayaal halkaas lagu kala baxaa. Rigoore si loo wado, loo wado, loo wado, mid unbaa dhici doon aa dhici lahaa. Kuwii dhacan waxay noqdeen Manchester City. Nasiibka idin diiday, waa nilaga badshay, waa nilaga cirib tiray Champions League. Bye bye aa nila dhahay, gurigiiniyaa nilagu garaacay. Xalay waxaa ka dhacday albaabkii xir ah ooye.